Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka la magac baxay Community Voice, codka shacabka. Anigoo ah Samatar Faarax Dalal, sidii aan idinkaga ballan qaaday wiigii lasoo dhaafay in aan caawa mowduuceena ka dhigan doono dadka kiraysta guryaha dowladda ka madax bannaan. Marka sharciga aan jecelahay caawa inaan kala falanqeeyo waxa weeye Landlords Act, Landlords and Tenants Act 1985. Waa sharciga la hirgeliyey ku salaysan nidaamka sharciga Ingiriiska oo ku saabsan dadka kiraysta guryaha dowladda ka madax bannaan ee loo yaqaano private rented sector ama private sector properties. Sharcigaas oo la hirgeliyey 1985kii ama 1985tii. Mowduucaas ayaanu caawa kala falanqeyneynaa. Dadka khadka soo geli doona, insha Allahu tacaala, haddii arintaadu ay ku salaysan tahay dhinaca guryaha, fadlan waad kusoo dhowaan karaysaan. Wixii ka madax bannaan arrimaha guryaha ku saabsan waan ka xumahay, kama jawaabi karayo. Waxaan rabaa inaan xooga saaro dadkan aan uga faa'iideeyo, aniguna aan idinka faa'iideysto haddii aad maaragtay aqoontiinu ay iga badan tahay oo ku saabsan sharcigan la hirgeliyey 1985tii ama 85kii. Haddii aan ku bilaabo sababta aan usoo qaatay mowduucan iyo ta igu kaliftay inaan caawa barnaamij ka dhigano, waxaa ugu badan dadka xafiisyada noogu yimaada dhibaatada lagu hayo, oo weliba qofka ka kireeyey landlord. Shirkaduhu badanaa dhibaatooyinkaas ma keenaan, laakiin waxaa dhibka keena shaqsiga keliga ee guriga aad ka kireysatay, ama landlady ha noqoto ama landlord ha noqdo. Dhibaatooyinkaas oo ah in qofkii guriga kiraystay heshiiskiina saxiixay tenancy agreement inuu qofkaasi xuquuq dheer ah leeyahay. Qofkaasi ma ogyahay, ma og tahay ama ma og yahay landlordka ama landlady shaqsiga idinka kireeya guriga in isagana ay mas-uuliyadi saaran tahay, uuna adiga kuga xadgudbi karin? Sidoo kale adigana mas-uuliyad baa ku saaran, adiguna isaga ama iyada kuma xadgudbi karaysid. Marka haddii aan usii guda galo inta uuna qofka khadka soo gelin, dadka guryaha kiraysta waxaa u badan dad ka doorbiday in ay guri dowladda ka madax bannaan kiraystaan, ama danta ku kaliftay inay kiraystaan, ama ay dowladda ku qasabtay in ay gurigaa qaataan. Haddii ayna qaadanina, registerka laga saarayo ama arjigoodii ku saabsanaa gurya la-aanta, homelessness application, la xirayo, maadaama uu qofkaasi ama shaqsigaasi uu diiday guri dowladda ka madax bannaan ay dowladda kuusoo tuurtay, islamarkaasna baahidaada daboolaya, laakiin adigu aad ka doorbida inaad diidid ama haddii aad ogolaatidba. Marka dadkaas ayaa guryahaas private rented accommodation la geeyaa. Ama dadka karaystan waxaa ka mid a dad ay dowladdu calaamad saartay, ayna caawin karin, mas-uulna ayna ka noqon karin, oo la yidhi waxaa tahay intentional homeless, qof khayral mas-uul ah. Qofkaasna albaabka u furan waxa weeye in uu isaguna kiraysto guri dowladda ka madax bannaan ee loo yaqaano private rented accommodation. Ma ogtihiin dadka deebaajiga bixinaya in landlordka ama landlady ama shirkadda maamusha gurigaas aad kiraysanaysid oo ah private rented accommodation, oo loo yaqaano state agent, managing agent, letting agent, hadba kii aad u garanaysid, ma og tahay in ay iyaga mas-uuliyad saaran tahay marka aad deebaajiga bixisid muddo 10 cisho gudaheedna in ay la doonayo lagu kaydiyo deebaajigii aada bixisay, deposit? Haddii dhaqdhaqaaqaas ayna sameynin oo aadan helin deposit protection scheme certificate, warqad cadaynaysa in deebaajigaagii meel la dhiga, lagu kaydinayo, la sugayo ilaa iyo intaa ka guuraysid, waraaqahaas haddii aadan helin, ma ogtihiin in aad landlordka ama landlady ama shirkadii mas-uulka ka ahayd aad kusoo dalici karaysid lacagtii aad bixisay saddex jibaar, iyadoo ah saddex, haddii uuna lacagtii akoonkii loogu talagalay ay dowladdu hirgelisay uuna gelinin ama uuna ku siinin caddayn inuu halkaa lacagtii ku shubay oo lagu kaydinayo? Dadku badanaa ma ogaa. Dadka saxiixaya tenancy agreementka ee deebaajiga bixiya, maxaad u saxiixdaan tenancy agreement ku qornayn deebaajigii aada bixiseen? Waayo uu landlordku ama maaragtay managing agent uu idinkaga dhaadhicinaya in aad saxiixdaan heshiiskan, adigoo og arkayana ma aragtay meeshii deebaajiga ku qornayd. Kaba soo qaad tusaale ahaan inaad 2500 oo gini bixisay, iyadoo ama isagu ama shirkadii ay ku qoreen 0.00 dhinacii deebaajiga oo isha ku dhufatay. Haddii aadan arkin.
Waa sheeko kale, laakiin mar haddii aa aragtay, ma og tahay inaad su-aali karaysid oo leedahay: "Anigu lacag baan bixiyey, rasiidkaygina waa kan, waxaa rabaa lacagtii aan bixiyey in la igu qoro tenancy agreement." Beenta la idiin sheegaya oo laleeyahay "Don't worry sister, maaragtay, housing benefitka ayaa maaragtay ogaanayna lacag bixisay," ama maaragtay dowladiiba ogaanaysa inaad deebaaji bixisay adigoo lacagta danyarta qaato, waxaa lagu leeyahay halkee ka keentay. Waxyaabahaas ayaa dadka lagu cabaa, dadkuna way ira cabsadaan. Marba haddii aad deebaaji bixisay, ama adigu bixi ama shaqsi kale ka keen ama reerka qof ka mida ka keen ama hooyo aabo ha bixiyaan, waa loo baahan yahay in caddayn la haysto, waana loo baahay in lagu qoro maaragtay deebaajigaas lacagtaas aad bixiso kamil ah tenancy agreement, si hadhatoole tenancy agreement ama heshiiskaasi uu kugu noqdo adiga caddayn in aad bixisay deebaaji haddii aad ku bilowday dacwo si aad uga soo maaragtay uga garheshid. Laakiin haddii ay ku qoran tahay 0.00, taasi waxay caddaynaysaa, iyagana ay u tahay caddayn in aadan bixinin lacag ka mid ah ama ku saabsan lacagta deebaajiga ee la iskaga qaado. Taasi waa taas. Ta kalena, waxaan la garan la'ahay ilaa iyo hadda dadka guryaha doonaya inay kiraystaan maxay u tegi waayeen dowladda, ay u soo ogaan waayeen lacagta qiimaha la ogol yahay in gurigaas lagu kireeyo. Dhibaatada halkaa ka timidna waxaa ka mid a dad khabar maafish ah ayaa jira aan ogeyn gurigaasi qiimaha inta uu u qalmo iyo xaafadda uu ku yaalo. Dowladdu way qorshaysay, postcode kastana waxaa loogu talagalay lacag gaar ah in laga bixiyo. Xaafadaha qaarkood waa isku wada mid, laakiin way kala duwan yihiin, wayna kala qiimo badan yihiin. Marka kaba soo qaad dowladdii haddii ay tiri guri afar qol ah waxaanu ku kiraynay 1800 oo gini, ka badan ma ogolin, maxaad adigu u saxiixaysaa heshiis ku qoran 2300 ama 2500? Landlordka ama landlady ama managing agent kugu hanjabaya weliba, ma ogta inaan ku heli karayo gurigan intaa lacag ka badan oo adigii lagugu leeya lagugu dadejinayo si aad u saxiixi lahayd, hadha toolana beenbeen lagugu sheegayo, iska daa, waxba ha ka walwalin, aan saxiixno ee ha inoogu qornaato lacagtaasi, dowladda ayaan u diraynaa, codsigana waanu yeelanaynaa, wax ay dowladda ogolaato ayaan anigu markaa kugu aqbalayaa, qaadanaya, ogolaanaya. Okay, marka allaale iyo markaa saxiixid heshiiskaas, heshiiskaasi wuxuu soconayaa ugu yaraan 6 bilood ama ugu badnaan 12 bilood. Hadda dowladdu waxay hirgelisay dadka guryaha kusimeel gaarka ah ku jira ama emergency accommodation ee loo yaqaano hodheelada qureecda laga cuno, in ay maaragtay dadka halkaas jooga la yidhaahdo maaragtay sida deg degaba uga baxa guryahaas taga, haddii kalena ilaa wa ilaa saxiix. Haddaa saxiixi weydid, gurigaas waa lagaala noqonaya. Haddii aada hubsatid, adiga ayaa ka badiyey. Haddii aadan hubsanin oo aad saxiixdid, lacagtuna ay tahay ugu badnaan 1800, adiguna aad saxiixday 2500, marka dowladdu waxay bixinaysaa 1800 marka la eego lacagtii loogu talagalay gurigaas. Inta ka dhiman waa 700 oo geni bishii. 700da jeebadaada ayay ka baxaysaa. Haddii aadan bixinin 700da, dadkii guryaha iska lahaa, iyagoo og xaaladdu sida ay tahay, iyagoo og inay kaa haystaan heshiis aad saxiixday, aad ku ogolaatay lacagtaas in aad guriga ku kiraysatid, mar allaale iyo markay damcaan inay kugu laba kacleeyaan, way kugu soo laba kacleynayaan, waxayna kaaga soo bilaabayaan taariikhdii aad guriga u guurtay, dowladdii intii bixisay iyo intii aadan adigu bixinin baa lasoo sheegaya, lasoo cadaynaya oo lagu leeyahay intaasoo kun baanu kugu leenahay. Dowladdu waxay bixinaysa 1800, 700dii ee hartay baa lasoo ururiyey, intaas baanu kugu leenahay. Halkaasna waa wax jeebadaada ka baxaya. Marka waa muhiim in ay dadku hubsadaan, dowladdana u tagaan, ay soo ogaadaan gurigan ay damacsan yihiin inay karaystaan mustaqbalka dambe inuu yahay guri la awoodi karayo. Haddii lacala gurigaasi uu ahaa 1800, landlordkii uu yidhi 1850 ama 1950, 100, 150 ugu badnaan, ka badan dowladdu ma ogola inuu qofkaasi ku daro. Adiguse maxaad ugu ogolaatay inaad ku dartid lacagtaas lacag ka tiro badan? Hubsasho waa muhiim, waa in la hubsadaa marka guryaha la kiraysanayo. Marka la kiraysanayo waxaa loo baahan yahay in landlordka ama landlady ama maaragtay managing agent, letting agent, hadba kaad u taqaaniin, ay idiin soo bandhigaan waxaan la yidhaahdo gas safety certificate, electricity maaragtay periodic inspection report oo ku saabsan dhinaca kirada, iyo sharci la hirgeliyey 2008dii oo ku saabsan energy performance certificate.
Kaasna waa loo baahan yahay inaad haysatid. Intaas haddii aadan haysanin, ogow gurigaasi halis ayuu ku keeni karaya adiga iyo qofkii kale kula deganaa, haddii ay caruurtaadina kula deganayd. Waraaqahaasi waa muhiim, waa waraaqaha cadaynaya in gurigan la degi karayo ama in aan la degi karin. Haddii waraaqahaasi ay tamaam yihiin, ay xaadir yihiin, ay socdaan 12-ka bilood ee soo socda, waa loo guuri karaa. Haddii kale, ma og tahay inaad ku qasbi kartid landlordka inuu kuu sameeyo gas safety certificate ama uu ku tuso inspection installation periodic inspection report oo ku saabsan dhinaca kirada, dhinaca korontada guriga? Labadaasi waa muhiim inaad ka heshid. Haddii aadan arkin, waxaan kugula talin lahaa gurigaas ha kiraysanin ilaa aad aragtid labadaas, waayo labadaas ayaa ku kala cadaynaya inuu guriga la degi karayo in kale. Waayo dadka hagaajiya gas safety certificate-ka iyo korontada iyo waxyaabahaas waxay ogyihiin gurigaasi sida ay xaaladu tahay marka ay inspectionka ku sameynayaan. Waraaqaha ama cadaynta la siinayo shaqsiga guriga iskalena waa lagu faahfaahaya meesha ay ciladu ku jirto, waa laga arki karaya. Waraaqahaasna lama siiyo landlordka, lama ansixiyo ama certificatekaas cadaynta lama siiyo ilaa uu landlordku shaqadii loo baahnaa uu guriga ka qabto. Taasi waa taas. Ta kale aan jeclaan lahaa inaan ummadda ka jaahil bixiyo, idinkuna aad ka foojignaataan maanta iyo wixii ka dambeeya. Haddii aad horay u ogeyd, waad og tahay. Haddii aadan ogeyn, imikaba ogow. Dad badan ayaa xafiiska noogu yimaada iyagoo ka cabanaya dadkii guriga ka kireeyey, ama shaqsi ha noqdo ama shirkad ha noqoto. Badanaa shaqsiyada ayaa dhibaatooyinkan keena, waayo gurigii lagaa kireeyey adiga iyaga ayaa iska leh. Qofkaasi wuxuu aaminsan yahay inuu mar kasta gurigaagii soo geli karayo, laakiin sharcigu wuxuu leeyahay marba haddii gurigii adiga lagaa kireeyey, landlordka ma soo geli karayo gurigaaga adigoon ogeyn. Waa inuu warqad kuu soo diraa, waa inuu ballankaa samaystaa waqti adiga munaasab ku ah. Kuma qasbi karayo, kuma dadejin karayo, albaabkana kuma soo istaagi karayo. Taas haddii uu kugu bilaabo, ogow inaad iska dhicin kartid oo leedahay, "I have rights, you cannot enter the premises without a prior appointment. Gurigan xuquuq baan ku deganahay, sharci baan ku deganahay, adigoon ballan lahayn, I'm sorry, albaabka kama furi karayo." Hal maalin haddii aad sidaa ugu jawaabtid, mar labaad kuguma soo noqonayo. Haddii uu heshiiskiinu fiican yahay, ha ka ogolaanin isagoon ballan samaysanin inuu gurigaaga soo galo. Yuuna camal ka dhiganin inuu mar kasta uu qofkaasi damco gurigaaga inuu soo galo uu soo geli karayo. Fursadahaasna ka faa'iidaysta, ha u ogolaanina dadkaas. Haddii uu ku hanjabo uu ku yidhaahdo guriga aniga iska leh, ama uu ku hanjabo uu ku yidhahdo Africa lama joogo, Britain baa la jooga, UK baa la jooga, waxyaabahaas waxba kama jiraan. Waa hanjabaad uu shaqsigu adiga kugu hanjabayo. Laga yaabaa dad hore oo Soomaaliya ama dad kale oo Muslimiin ama dad kale oo ajnabi ah inuu landlordku heshiiskaas kula qabsaday, uu la ogolaaday, iyaguna u ogolaadeen, isaguna ku xadgudbay. Dadka kale gurigiisa ka karaystana u malaynaya dadkii hore ee gurigiisa ka karaysta inay ka mid yihiin, waxba ka ogeyn sharciga. La socdo imikaba, landlordka guriga kaa kireeyey, dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, xaq uma lahan inuu gurigaaga soo galo. Sharciguna wuxuu leeyahay landlordku haddii uu ilaa ilaa gurigaaga u baahan yahay inuu soo galo, waa inuu ku siiyaa digniin ugu yaraan 24 saacadood, 24 hours minimum notice. Haddii aan iminka bal ku yara hadlo Ingiriis si dadka kale ee daawanaya aan si fiican u fahmaynin luqadeena hooye macaan, afkeena hooye macaan. Daawadayaal, ladies and gents, we were talking about Tenant and Landlord Act 1985. I'm so sorry, I need to put on hold. There is somebody up on the call. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaamu calaykum hooyo, ma fiican tihiin?
Ha, khayr, alxamdulilah rab alcaalamiin. Kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka.
Faadumo Caliyaa la yidhaahdaa kowda.
Haye Faadimo, soo dhawo.
Waxaan deganahay accommodation temporary ayaan deganaan jiray. Way iga soo rareen. Private landlord ay dejiyeen. Bitinka guriga way iga xereen. Markaan la hadlana waxay igu yidhaahdeen privateaa degan tahay, uma baahnayd.
Gartay.
Xaq ma u leeyahay inaan ka dacwoodo markaas?
Heshiiska aad saxiixday waa imise? Ma 12 bilood ba mise waa 24 bilood?
May, waa 12 bilood keliya.
Waa 12 bilood keliya.
Ha.
Okay, degmada aad degan tahayna waa halkee?
North London.
North London baad degan tahay. Okay, sharci baa jira la hirgeliyey sanadkii 2011 oo maaragta loo soo bandhigay munishibiyada maamusha dadka degmooyinka degan London ku yaala. Sharcigaas waxaa la yidhaahdaa Localism Act Bill. Aniga ayaa kuu yara micnaynaya, laakiin dadkii London deganaa, maaragtay, munishibiyadii maamulaysa degmooyinka galbeedka London, iyaga oo dhan waxay hirgeliyeen sanadkii ku xigay, sanadkii 2012.
Haye hooyo.
Sharcigaasi wuxuu leeyahay qofku markay guri la-aani ku dhacdo wixii ka dambeeyey sanadkii 2012, qofkii hadday guri la-aani ku dhacdo oonu dejino hodheelada quraacda laga cuno, emergency accommodation, ama sidii adiga oo kale guryaha kusii meel gaarka loo yaqaano temporary accommodation, waxaanu baahidooda ku dabooli karaynaa saddex mid ka mid ah: waa private rented accommodation, waa housing association, waa council property.
Hooyo.
Saddexdaa fursadood ayaa ummadda u bannaan, qof kasta iyo nasiibkiisa. Haddii aad diidi lahayd, bannaanka ayaa lagu soo dhigi lahaa, adiga danta ayaa kugu kaliftay inaad qaadatid. Laakiin sharciguna wuxuu sii leeyahay weliba dowladdu kaama faraxalan karaysa adiga haddii ayna ku siinin heshiis ugu yaraan 24 bilood ah. Sababta aan kuu weydiinaya heshiiskaagu ma 12 bilood baa mise waa 24? Sharcigu wuxuu leeyahay qof aanu mas-uul ka noqonay hodheelada quraacda laga cuno, guryaha temporary accommodationka ku jira, haddii aanu guri temporary private rented accommodation oo dowladda ka madax bannaan aanu siino qofkaas, waa inaanu siinaa heshiis ugu yaraan ah 24 ama 24 bilood. Marka adiga haddii lagu siiyo 12 bilood, dowladdaas sharcigaas way ku xadgudubtay, waa in aad appeal ka qaadataa. 21 cisho miyaa ka soo wareegay?
Yes.
Okay, late appeal had baan kugula talin lahaa inaad codsatid ama late review. Dib buu u dhacay codsigaagii. Waxay ahayd, sharciguna leeyahay, 21 cisho gudaheed maalinta u guurtid codsigaaga soo dhiib iyo cabadkaaga.
Yes.
Marka waan ka xumahay hoobi, 21-kii cisho haddii uu ku dhaafay, laakiin weli it's not too late. Waad qori karaysaa qoraal adigoo markaa dhahaya: "Ma aanan ogeyn, waxaan doonayaa in dib dambe loo eego, dib dambe ayaan usoo ogaaday inuu sharcigaasi jiro. Maxaa aniga la ii handade? Maxaase la ii siiyey heshiis 12 bilood ah?" Because caqli Ha, soco.
Okay, hooyo. Taleefonkaaga ma isiin kartaa, hooyo?
Ha, waa lagu siin karayaa teleefonka. Farsamo yaqaanada mid ka mida ayaad ka qoran karaysaa ama kaaga u dhiib si lagula soo hadlay, insha Allahu tacaala. Daawadayaal, su-aashaas qiimaha leh, bal haddii aan maaragtay si yaro dhammaystiro, dadka guryaha kusii meel gaarka ah ku jira, temporary accommodation, hodheelada quraacda laga cuno, bed and breakfast ama hostel ama mother and baby unit, ogaada dowladdu haddii ay idin siiso guri maaragtay ka madax bannaan dowladda oo loo yaqaano private rented accommodation, waa inay idin siiyaan minimum 24 months tenancy agreement. 12 bilood ma soconayaan, baahidaadiina laguma dabooli karayo. Awal hore gurigaas oo kale ayaa deganay, guri la-aan baa kugu dhacday, haddana markii laga xidhay kiiskaagii oo lagu dejiyey guri aad sii degaysid 12-ka bilood ee soo socda, maxaa dhacaya 12 bilood kadib? So dib dambe uguma soo noqonaysid dowladda. Sharcigu waa la falanqeeyey, waxaa la yidhi dadkaas lama siin karayo 12 bilood, waayo muddo 12 bilood gudaheed ayay kusoo noqonayaan. Marka waxaa la yidhi qofku waa inuu muddo 24 bilood iyo 2 sano uu deganaadaa guryahaas dowladda ka madax bannaan. Marka sidaas ula socda, haddii heshiis la idin siina 12 bilood, haddii uu yahay mid ay dowladdu maamulayso waa okay, haddii uu yahay mid ka madax bannaana ha saxiixina ilaa aad heshaan 24 bilood. Qofka kale khadka ku jira aan fursad siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Samatar walaalo, aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday salaanta sharafta le. Kusoo dhawa barnaamijka Codka Shacabka.
Waad mahadsantay walaalo, waan dhowahay. Walaal, Maxamed baa la yidhaahdaa magacayga. Waxaan doonayay inaan kuweydiiyo privatekaas guryaha la kireysanayo. Marka reerka xaajiyada waxay ku qorantahay homeless ba intay la qoray baa waxaa laga kireeyey, la siiyey private landlord baa guri bay u kireeyeen. Marka iminka anigii baa markaa shaqo helay, alxamdulilah, oo maxay toy doonaya inaan markaa aan kasoo wareegno meesha. Waayo gurigaasina waa afar qol, aniguna waxaan u maraa saddex qol weeye. Waxaanan xaq u leenahay inaanu shan qol aanu hello.
Waayo carruurta waa toddoba weeye. Marka walaal, waxaan doonayay de waiting listkooduna waa kuwan councilku aada u dheereeya, inaan private landlord aan u wareego oo aan anagu iska kireysano. Markaa suurtagal ma tahay? Kolley naga bixin maayaan, waxaan umalaynaya anagu iska bixinayna kirada ee siday noqonaysaa kiisku markaa, walaal?
Inaad dib dambe ugu soo noqotaan waiting listka?
Ma waiting listka dee in ama waiting listkan kusoo noqono iyo chancekeyga qofku markuu shaqeeyo inuu maxay haytay wanaagsanaanayo inuu dee la siiyo councilka, mise private landlordkaasaanu ka kiraysanaa?
Horta hore guriga aad imika degantihiin waa guri ay dowladdu idin siisay idinka oo private rented accommodation. Marka waxaa rabtaa inaad guriga kasoo guurtaan oo guri kale aad degtaan, sidaan u fahmay xaaladda.
Waa sidaa.
Ha, marka haddii aad adigu ka doorbidid gurigaas ay dowladdu idin geysay aad kasoo guureysaan, maaragtay, adiga ayaa ka doorbidi karaya, qof ku joojin karay haba yaraatee ma jirto. Waa maaragtay go-aanka adiga ayaa iska leh. Maanta waad ka guuri karaysaa guri, guri kale ayaa karaysan kartaa beritoole, saa dambe guri kale ayaa karaysan karaysaa. Sharcigu kuma diidan inaad guryo kale karkaraysatay maalin walba. Marka dhibka meesha ka imanaya waxa weeye guriga cusub aad imika rabtiin inaad degtaan, haddii uu yahay guri idin anfacaya idinka oo baahidiini daboolaya oon ciriiri idinku ahayn adiga iyo toddobadaada caruur, ogow dowladdii kuma ogolaanaysa inaad waiting listka soo gashid, waayo guri kugu filan baad haysataa.
Si fiican baan walaal u fahmay taasi, laakiin marka muxuu noqonayaa? Ma private rentkii baad 2000 iyo dheeraad baad ku bixinaysaa mise reasonable rate baad bixinaysaa? Maxay noqonaysaa, walaalo?
Waxaad bixinaysaa toddoba caruur, haddii aad imika haysatiin toddobadii caruur. Bal yaro raali noqda daawadayaal, waxaan ku yaro xisaabinayaa lacagta la ogol yahay reerka, inta loo ogol yahay marka la xisaabinayo kirada iyo canshuurta guriga. Sug in yar yaro sug. Okay, reerka aabbo iyo hooyo iyo toddoba caruur waxaa la yiri wiigii kama badnaan karayso lacagta soo gasha iyaga 583.15, waa 583.15. Marka lacagtaas waa lacagta la qoondaynayo marka la eegayo kirada iyo canshuurta guriga. Marka waxaa la iskugu kiindarayaa mushahaarkaaga, child tax creditka, working tax creditka ayaa la iskugu kiindarayaa. Child benefitka ma aragtay laguma darayo oo lama xisaabinayo, isagu wuu ka badbaaday. Marka saddexdaas mid ka mid ah, saddexdaas shay aan sheegay waa lacagta mushahaarka, income, child tax credit, working tax credit. Marka la isku dardaro weekly, haddii mushaharkaaga lagu siiyo bishii, waa inaad u xisaabisaa lacagtaada oo aad ka dhigtaa weekly. Waad ku daraysaa lacagta child tax creditka, waxaad kusii daraysaa working tax credit. Lacagtu haddii ay ka badan tahay 583.15, wixii dheeraad ah dowladdu waxay doonaysaa inaad ku dartid geni kasta 65p inaad ku dartid, 35p na adiga ayaa lagu yidhi waad haysanaysaa.
Si fiican baan u fahmay, walaal gacaliye. Bas waxun baa taas baan doonaya private landlordka markaa maxay tay waxba kaa kabi maayaan mushaaradeeda iminka ilaa de way maxay tahay wiigii way gaadhaysaa ilaa iyo 1000 way ka badantay. Marka waxaan u malaynaya inaanay waxba kaa kabaynin in adigu aad kiraysanayso oo aad private landlord ka kiraysan karayso. Marka private landlordka miyay kaa kabayaan haddii wiigii aad 1000 gaadho geni inaad income-kaagu u noqdo?
100% waxbaa lagaa caawinaya, lacag badanna ma helaysa, laakiin caawinaad baa meeshii weli ku jirta, waayo waxaa lagu xisaabtamaya xitaa lacago badan ayaa laga jarjaraya lacagta mushaharka aad ku qaadatid iyo weliba lacagta working tax creditka marka loo guda galo xisaabta reerka. Laga yaabaa in ay wax kaa caawiyaan. Waxaan kugula talin lahaa inaad codsiga dhiibtid, caddayntiina aad gudbisid, iyaga ayaa kuusoo kala cadaynaya intii ay kaa caawin lahaayeen iyo intii aad adigu ku kabi lahayd. Xitaa 400, 500 haddii ay noqoto, wax la-aan bay dhaantaa.
Waad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay.
Hay, adigaa mudan, jazaakum Allahu khayran. Okay, daawadayaal, waxaan filanayaa inaad ka yara maaragtay faa'iidaysataan. Lacagta aan sheegay oo keliya ma aha dadka oo dhan, waa hooyo iyo aabo iyo toddoba caruur. Marka haddii aad adigu numberkaas aad tihiin, lacagtaas ayaa laydinka rabaa. Dadka kalena haddii ay khadka soo galaan waan u xisaabin karaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan sii waday Landlord and Tenant Act 1985, waa sharciga ku saabsan ama la hirgeliyey sanadkii 1985 oo saameynaya dadka guryaha kireeya iyo dadka guryaha kiraysta oo kala saxiixda heshiiska loo yaqaano tenancy agreement.
Waan ka xumahay, qof ayaa khadka soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hay walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka.
Haa walaal, iyo waran, fiican tahay?
Alxamdulilah rab alcaalamiin, khayr.
Haa walaal, waxaan rabay gurya temporary accommodation ayaan deganahay.
Haye.
Marka markii ay councilkii soo dejinayeen, waxay ugu yidhaahdeen muddo waxaad deganaanaysaa ilaa iyo 6 week oo kale.
Haye.
Haddana waxaan deganahay muddo ka badan 6 week. Adiga hadda waxaan yara ilaa maraa 4 sano oo kale.
Ayaad maraysaaba?
Haa.
Okay.
Marka rentigii wixii oo dhanna waan dhiibaa, council taxigana waan bixiyaa.
Gartay.
Halo?
Ha, waan ku maqlaa si fiican.
Rentigii wax oo dhanna waan bixiyaa.
Haye.
Marka gurigii haddeer ciriiriyuu ugu noqday. Marka caruurtiina way koreen. Marka sidaasa wax u jiraan. Marka sidaan wax yeeli lahaa ama information iyo wax baan u baahnaa.
Okay, caruurtu ma dhaafeen 21 jir?
Maya, weli.
Weli ma gaarin, okay. Bas waa
Ugu weyna hadda 18 oo ku dhow.
Guriga aad degantihiin waa imise qol?
Waa laba qol.
Imise qof baad tihiin?
Waxaan nahay shan qofood.
Shan qof. Imise wiil, imise gabdhood?
Waa laba gabdhood iyo saddex wiil. Waa laba gabdhood iyo wiil.
Laba gabdhood iyo hal wiil, okay. Iyo hooyo iyo aabbo, markaa shan baa isku tihiin idinku, okay.
Ha.
Okay, hooyo iyo aabbo hal qol bay u baahan yihiin. Labada gabdhood waxay u baahan yihiin iyaguna hal qol. Wiilku wuxuu u baahan yahay hal qol. Baahidiinu waa saddex. Iminkana waxaad degan tihiin guri saddex Guri saddex qol ah ayaad degan tihiin.
Laba qol iyo fadhi.
Fadhi iminka daaqada ayaa laga tuuray. Aan ku yara micnay adigoo raalli ah. Dowladdu waxay eegaysaa gurigan aad degan tihiin, aniga iyo adiga sidaad iminka igu micnaysa, anigu iyo adigu waad og tahay gurigaagu waa laba qol iyo fadhigiisa, laakiin dowladdu sidaa uma xisaabinayso. Aan ku yara micnaya sababta. Dowladdu waxay tiri qolka fadhiga ayaa laga dhigan karayaa habeenkii chief, aroortiina wixii loo door laga doorbida ayaa lagu samaysan karaya, ama qada ha noqdo ama fadhi ha noqdo ama meel wax lagu barto ama meel lagu baashaalo. Iyaga waxba kama gelin. Qolkaas waxay ka dhigeen qol saddexaad, waana sababta markii gurigaa laguu siinayey ku salaysnayd inaad gurigaa degtid.
Waa codka, waa codkaaga waa i gaaban yahay xoogaa.
Codkaygu yaro gaaban yahay. Anigu si fiican baan ku maqlayay mar dhawey toole. Haye, waan ku yara codkan ku yaro qaadaya.
Ha.
Dowladdu waxay leedahay guriga aad degantahay iminka waa saddex qol, laakiin adiga waxaad ii sheegtay inuu gurigu yahay laba qol iyo fadhi. Marka fadhiga daaqada ayaa laga tuuray. Waxaa la yidhi habeenkii waxaa laga dhigan karayaa chief, aroortiina ama wixii laga doorbido ama ha lagu sheekaysto ama ha lagu qaday ama caruurta waxa ku bartaan, iyaga waxba kama gelin waxa loo isticmaalay, laakiin habeenkii waxaa la yidhi ha laga dhigo chief. Marka sidaa daraaddeed guriga aad degan tahay waa saddex qol, baahidaaduna waa saddex qol marka la eegayo nidaamka sharciga Ingiriiska iminka hirgeliyeen sanadkii 2012 wixii ka dambeeyey. Haddii aad shaqaysid, guriguna ma aragta caafimaadkiina uu saameyn ku yeeshay taas.
Waa ku leeyahay oo waxaa waye guriga daam uu leeyahay. Daamkii qolooyinka agencyga waan u sheegay. Marka mar walba way yimaadaan, waxay sameeyaan painting keliya ayay ku sameeyaan. Councilkiina weli uma aanan sheegin.
Uma aadan sheegin.
Ha, dhibkaasna wuu iga haystaa.
Waa muhiim in councilka loo sheego, waayo koox baa jirta la yiraahdo Environmental Health Services ama enforcement officers ama private sector housing. Isla degmada aad degan tahay ayaad kala xiriiri karaysaa qolada
Marka taa iyadan dhibka iga haysta waxay tahay waxaa maxaa la yidhaahdaa officerkayga oo case workerkayga ninkii ahaa
Sax sax sax
lama helo.
Waayo, maxaa dhacay?
Telephone number ay ku siinayaan, telefonka numberka haddaa wacdana ma ku helaysid. Marka waxay leeyihiin numberkaa wac u sheeg. Qolooyinkan kale weli environmentka weli lama hadlin. Laakiin marka hore waxaan rabay inaan officerkayga la hadlo mogta oon u sheego oon idhaahdo dhibkaasaa guriga iga haysta ya. Markaas kadib hadduu xaggaa ii diro waan tegi karaa, soo ma?
Ha, isa okay. Marka guriga aad degan tahay weli dowladdii baa gacanta ku hayso, mas-uul ka ah?
Ha, dawladda weli gacanta ku haysa rentigayga iyo council taxiga, wax walba waan dhiibtaa.
Okay, Waayahay, haddaba ha ku Waana shaqaysaa.
Waana shaqeeyaa.
Marka ha ku xadgudbin qofka case workerka ku ah adiga iyo temporary accommodation teamka guriga maamulaysa. Marka hore iyaga usoo bandhig. Haddii aadan usoo bandhigin, kooxda kale ee caafimaadka markaa u tagtid, mar allaaliya markay ogaadaan gurigan in ay weli dowladda gacanta ku haysa, isla koox ka mida oo loo yaqaano temporary accommodation ma soo faragashan karayaan gurigaas. Xuquuqdii bay ku xadgudbayaan wada shaqaynta labada kooxood ee isla degmada aad maaragtay guriga kaa siisay. Marka waxaa muhiim ah inaa iyaga kaashatid case workerkaaga. Haddii uu taleefonka kaa qabanaynin, emailkiisa ma haysaa? Ma heli kartaa? Email ma u diri karaysaa? Badanaa dadka housing officerka ah aad iyo aad iyo aad bay u mashquul badan yihiin. Aniga ayaa ahaan jiray case workerna, waxaan u ahaan jiray ugu yaraan 55 qof. 55ta qofna hal mar lama wada hadli karayo.
Laakiin haddaa hesho waa inaad ballan ka samaystaa, soo maha?
Absolutely. Marka emailka markaad diraysid baa leedahay, "Look, dhibaatadan baa i haysata, waxaan doonaya inaan kugu imaado xafiiska. In badan baan kula soo hadlay, taleefonka igama aadan soo jawaabin, laiguma soo celin, fariimo badan baan kuu reebay, emailka baan kuu soo diraya. Marka akhrisatid fadlan fariin iisoo dir adigoo ballan ii samaynaya si aan kula kulmo." Codsi yeelo.
Weygaa keliya ayaa ii furan, soo maha?
Weygaas unbaa kuu furan adiga haddii weli mas-uul lagaa yahay. Haddii uu gurigu ka madax banaanaan lahaa dowladda, markaas uma baahnaydeen inaad case workerkaaga u tagtid. Toos baa dowladda ula xiriiri lahayd, dowladda ayaa dhexdhexaadiya idiin noqon lahayd adiga iyo shaqsigii guriga kaa kareeyay.
Ah, maya, landlord shaqo iskuma leeyihin. Councilka ay soo dejiyey.
Waa kaa haddaba landlord.
Iyagaana lacagtaa bixi igu yidhaahdeen. Rentiga wuxoo dhan statementiga waa ayagaa iisoo diray.
Maasha Allah.
Qaabkaasaad wax u bixinaysaa. Hadda ka hor eraraa dhacay. Lacag badan ay igu sheegtay, lacagtii waan bixiyey. Ya clearan hadda ka aha xaggooda.
Sax, maasha Allah.
Ya marka waxba ima haystaan hadda. Dhibka keliya waa haysta waxa weeye gurigoo damkaas iga haysto.
Bas adiguna iminka dabagal arrintan oo case workerkaaga haddii aadan aqoonin emailkiisa, receptionka ma ogtahay inaad receptionka tegi kartid oo leedahay, "Hebel hebel ama heblaayo hebel baa case worker ii ah, waxaan rabaa inaan email u dire, emailkeeda ii qora." Waa laguu qori, warqad baa laguu qori, gurigaaga la Haddaba isticmaal camo, isticmaal emailkaas haddaba.
Emailka waa haystaa. Weygaas keliya ii furan.
Weygaasaa kuu furan. Adigana jooji iminka wixii ka dambeeya taleefanada badan aad diraysid. Mar kasta qoraal ka hayso, emailkaas dir, caddayn buu kuu noqonaya adiga.
Okay.
Ya walaal.
Marka qolooyinka environmentiga ha u gudbinin kule.
Ha u gudbin, waayo mas-uul baa lagaa yahay. Dowladda ayaa waxaas kaa xalinaysa. Hadday u baahan yihiin, iyaga ayaa dhexdooda is-amraya oo qolada caafimaadka iyo case workerkaaga iyo isla socdaa laga yaabaaba inay guriga ku yimaadaan.
Hadda laba gabdhood iyo wiilaa isdhex seexda. Ciladaasna way haysataa.
Okay, waxyaabahaas oo dhanna ma aragta, markay guriga yimaadaan baad kala hadli karaysaa si ay u eegaan. Waxaanaad codsan karaysaa, maadaama ay weli adiga mas-uul kaa yihiin, waxaa jirta waxaa la yidhaahdo a suitability review, in uu gurigani annaga caafimaad ahaan na anfacayo iyo in kale. Waa in loo gudagalaa. Waa codsi ay yeelanaysid. Again, waa inaad qoraal qortaa, saaxiib.
Okay walaal, numberkaas sideen ku helnaa marka adiga?
Farsamo yaqaanada mid ka mida nambarkaaga u dhiib, ama Somali Center for Positive Living baa laga heli karayaa nambarkayga Google haddii aad gashaan. Jazakum Allahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, saaxiib. Daawadayaal, waxaan idiin sii waday maaragtay Landlords Act, Landlords and Tenants Act 1985, sharciga ku saabsan dadka guryaha kireeya iyo dadka guryaha kiraysta oo la hirgeliyey sanadkii 1985kii ama 85tii. Waxaan markii hore ku hadlayay luqadda afkeena hooye ee macaan, iminkana Ingiriis baan ku yara hadlayaa si ay dadka kalena u yara fahmaan ay u faa'iidaystaan, siba khaasatan dhalinyarada aan luqadeena si fiican u fahmaynin. As you are aware, there has been a lot of burning issues raised by the Somali community, as well as other community members, but mainly our Somali community members. The concerns that they have is because of the landlord is coming to the property without a proper notice, whether it is written, via text, by way of letter, or even a telephone call. I'm so sorry, somebody came through. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hello.
Ha, si fiican baan ku maqlaa walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka.
Okay, thank you. Walaalkiis, waxaan rabay inaan information naga siisa right to buy.
Okay.
Yani how to start.
Inaa apply gareeyaan rabaa.
Inaad dalbatid baad doonaysay, okay. Guri ma waxaad degan tahay guri ay dowladdu leedahay, council property, mise waxaad degan tahay guri hay-adaha loo yaqaano housing association?
Maya, dowladdaa leh.
Council property.
Yes.
Okay, gurigaas maalintii aad soo degtay xuquuqdaasi way ku soo raacday adiga maalintii aad saxiixday heshiiskaas tenancy agreementkii guriga councilka ahaa. Qof kasta oo degan guri council ah markuu deganaado muddo 3 sano ama 5 sano ka badan, guriga wuu iibsan karayaa. Dowladdu waxay kaga dhawaajisay qofka doonaya inuu guriga iibsado, dowladdu waxay tidhi waxaa laga dhimi karayaa ugu yaraan 70,000 ama ugu bannaan 103,000. Marka guriga lasoo qiimeeyo, qiimaha lagu soo qiimeeyo in lagu iibsanayo ayaa laga jarayaa ugu yaraan 70,000, ugu bannaan 103,000 iyo jajab. Marka waxay ku xidhan tahay qofkaasi muddadii dheerayd uu guryaha deganaa. Haddaba waxaan jeclaan lahaa in aad kasii foojignaatid iminka haddii lacagta kirada lagaa kabo, inta aadan codsiga yeelanin inaad kirada iyo canshuurta guriga lagaa kabayo codsigaas aad dabooshid oo xirtid oo aad noqotid qof isku filan muddo 3 bilood ah kabacdi ayaad kugula talin lahaa inaad maaragtay tallaabooyinkaa qaadid. Haddii aan kuu sheego tallaabada koowaad, waxaa la yidhaahdaa form la magac baxay RTB1 oo ah right to buy application form. Waxaad ka codsanaysaa gurigaaga qofka mas-uulka ka ah ama isla shirkad koox ka mida gurigaaga kooxda mas-uulka ka ah koox ka mida oo la yidhaahdo right to buy section baa telefon loo diraya. Waxaad leedahay waxaan u baahanahay in la iisoo diro right to buy application form. Marka application formkaasi wuxuu fursad ku siinayaa haddii aad adigu shaqsiyan iibsanaysa waa gooni, haddii aad leedahay qof kale oo shisheeye ah ayaa ila iibsanaya gurigii ama imaalgelinaya, qofkaasna waa loo baahan yahay in arjigaas lagu qoro. Foomkaasna waa loo baahan yahay in lagu qoro guriga. Haddii aad ma aragtay dib dambe adigu aad u dayactirtay oo lacagii kaaga baxday, haysatid maaragtay rasiidyadii iyo dadkii ama kambanigii hawsha kuu qabtay lala xiriiri karayo. Mar alaaliya markaas waxaasoo dhan aad og tahay baad foomka buuxin karaysaa. Foomka markaa buuxisid waxaa loo dirayaa koox la yidhaahdo surveyors. Guriga ayaa booqasho lagugu imanayaa, isla markaasna ballan baa lagu dhigaya, laskama imanayo. Ballantaas baad ka faa'iidaysanaysaa, iyaguna ay ka faa'iidaysanayaan, iyagoo guriga daba iyo dacal eegaya, meel kasta, dhinac kasta, hog kasta, albaab kasta, daaqad kasta, meel kasta, alwaax kasta eegaya oo soo qiimeynaya qiimaha gurigaas. Markaasay dowladdu kuu soo bandhigaysaa intii lagu qiimeeyey. Waxaad haysataa muddo yaroo gaaban inaad go-aan ku gaadhid haa iyo maya. Haddii uu gurigu qaali kugu noqdo, ogow waad codsan kartaa in dib dambe gurigii loo soo qiimeeyo, laakiin waa lagu xujaynaya. Haddii aanu dib dambe gurigii u nimaano oonu dib dambe u qiimayno, haddii qiimahan dambe uu ka lacag badan yahay kii hore, kan ayaad qaadaysaa. Haddii uu ka lacag yar yahay qiimihii horena, dee kaas baad qaadanaysaa. Marka waa bakhtiyaa nasiib aad maaragtay adigu leedahay dib dambe ha la soo qiimeeyo gurigii. Marka su-aashaas miyaan kaaga jawaabay mise faahfaahin kale ayaad u baahan tahay?
Yani sorry, at least waxaan u baahanahay 3 months in aniga full ijaar iska dhiibo.
Aad iyo aad, si aan lagu dabagalin, lagu soo baarin, aan lagu dhihin overpayment adigoo lagu kabo, sidee u awoodaa gurigii inaad iibsatid? Kooxda fraud iska ilaali si ayna kuusoo faragashanin adiga.
Ha, okay, yani qof oo 50 b laga kabaayo camal wax ma apply garayn karaa?
Waxba walaalo, haddii marba lagu kabo, ogow dowladdii waxay kuu gudbinaysaa shaki baa meesha soo gelaya, sidee qof la kabo uu guri u iibsan karaya?
Ha, laakiin 50 b doesn't make yani lacag badan maa mogtahay.
Walaalo,
50 b gooda xataa hadaa la dhaho 50 b giina haasta uma baahni. I can pay, just you pay me 50 b.
Marka ugu horeysa codsigaagan imika socda, ama 1p xitaa ha ahaado ama 1000 ha ahaaday, dasamaata lacag baa lagugu kabaa, systemka ayaa ku jirtaa. Marka qoladan fraud teamka ayaa lagu gudbinayaa haddii aad qaadatid housing benefit and council tax support oo aad damacdid in aad guri iibsatid.
Dowladdii baaba ogaanaysa inaad iibsad, waayo kooxdaasi waxay eegaysaa inaad kirada iyo canshuurta guriga aad adigu bixisid oo isku filan tahay marka ugu horeysa. Mar alaalay markay arkaan in lagaa bixinayo kirada guriga, haba ahaatee sidaad usoo bandhigtay iminka 50p, 50 p-gaas ayaa lagugu dabagalayaa. Kooxda fraudka ayaa referral loo diraya oo laleeyahay gabadhan shaki baa naga jira, guriga anagoo kabna ayay rabtaa inay iibsato, maxay naga qarinaysaa? Dabagala oo soo ogaada.
Okay. So at least 3 months aan u baahanahay full ijaar inaan iska bixiyo.
Minimum, sister, before you make any moves, minimum, ugu yaraan 3 bilood ha ahaata arrintu.
Ah, okay. Thank you for your information.
Adigaa mudan walaa, si aad uga badbaadid in aan adiga dib dambe lagu dabagalin. Haddii aan usii guda galo, waxaan filanayaa inaan ku hadlayay ma aragtay luqadda Ingiriiska. Waxaana kasii hadlayay mawduuceen caawa ku saabsan Landlord Act, Landlord and Tenants Act 1985, shuruucyada iyo mas-uuliyadda ayaan Soomaali ku sharaxay. Dadka ayaa khadka soo galay anigoo Ingiriis ku hadlaya imika. Haddii aan sii wado, anigoo kasii waday meeshii aan ku joojiyey maaragtay luqadda Ingiriiska. The issue that the community brings to our attention is the landlord or the landlady or the managing agent often come to the property without appropriate notice and demand to gain access to the property. We are advising our community members that you have rights to remain in that property. At the same time, the landlord has obligations, you have obligations, you both have obligations towards each other. I'm so sorry. I do apologize. Qof baa khadka soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hello, asalaamu calaykum. Walaal, telefishinka iska gaabiyo, toos khadka igala soco.
Haye walaal. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka.
Haa walaal, waxaan nahay family. Markii ugu horreysay waxay ku bilaabatay hal baby ayaanu lahayn. Kadib waxaana la siiyey temporary accommodation. Kadib waa annagaa ka soo baxnay, possible buu nagu noqon waayey. Private markaa landlord baanu galnay. Marka ilaa imika waxaan leenahay, Ilaahay baa nagu irsaaqay saddex gabdhood.
Maasha Allah, haye.
Markaan iyo private landlord baan ku jiray, landlordkii baa noo yimid. Markaa wuxuu yidhi waxaanu idinkaga saarayaa court. Wax yar kadib wuu isbedelay, wuxuu yidhi idinkagama saarayo. Ruux lawyerkaygii baan lasoo tashaday, wuxuu yidhi haddaan idinku saaro council baad heleysaan iyo sheeko noocaas. Kadib waxaan ku yidhi maxaad maagan tahay? Markaa wuxuu yidhi ma lacagta in qeyb lala bixiyo wax. Markaa dad baana dhex galay, waxay dhaheen haddii aad rabto lacagta waa qeyb baa lagaaga bixin. Dib buu isugu noqday. Sometimesna wuu iska soo galaa guriga without permission and every wuu iska soo noqon. Guriguna waa one bedroom. Waxaanuna ku nahay five person.
Five waa hooye iyo aabbo iyo saddex gabdhood, maasha Allah.
Iyo saddex gabdhood. Marka ninkana wuu problem badan yahay oo every 3 months new mashruuc buu kuu keenaya, kolba mashruuc.
Sax, okay. Degmada aad degan tahay waa halkee?
Waa Ealing.
Okay, and walaal, miyaad ku jirtiin waiting listka?
Dee markii hore eenu temporary accommodationka naloo wareejiyey waad ku jirteen baa lalahaa, laakiin iminka waan biir garaynaa, cna waanu nahay. Ilmihii saddexaad markuu dhashayna three bedroom bay noo soo geliyeen, laakiin inaan ku jirno in kale seen u hubsan karaa?
Waxaad ku hubsan karaysaan reference numberkii hore locatada weli ma haysataan?
Ha, still waanu haysanaa.
Okay, awal hore sidii u gali jirteen numberkaas dheerka gala iyo taariikhda, ama taariikhdii aad adigu dhalatay ama taariikhdii ay gabadhu dhalatay, hadba kii.
Sidaa un baan ku geli jiray awal.
Sidaas unbaad ku galaysaa. Mar allaaliya markaad gashid, dhinaca bidixda eeg inuu weli active yahay. Meesha ay ku qoran tahay "download free sheet".
Magazineka meesha laga download gareeyo dhinaca bidixda marka aad gashay locator website oo online-ka, usernamekii oo ah locator reference numberkii, passwordkaagii oo ah taariikhdii ay gabadhu dhalatay ama adigu aad dhalatay oo aad gelisid, bogga cusub ee kuu soo baxaya dhinaca bidixda isha ku dhufo. Waxaad ka arkaysaa halkaas magaciinii, taariikhdii la idin geliyay registerka iyo maaragtay bandka aad haysataan. Intaasi haddii ay ku qoran tahay, kiiskiina waa active. Hallo?
Codkaagii uu iga baxay.
Walaal, aad ma imaqashaa hadda?
Ha, waan ku maqlaa.
Ha, waxaan ku idhi dhinaca marka aad gashid locator website, dhinaca bidixda ayaad isha ku eegaysaa adigoo eegaya meesha ay ku qoran tahay magacaaga iyo magaca xaajiyadda. Xagga hoosena waxaa ku qoran taariikh, waxaa kusii hoos qoran bandka la idin siiyey, C ama D ama B ama A. Waa ka xumahay qofkaasi haddii uu khadka ka baxay. Walaal, markaa login ku samee dhinaca locator website and check your details on the left hand side of the page. If your name and your details are there, it's active. Qofka kale khadka ku jira aan fursad siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo?
Calaykum asalaam. Ha, waan ku maqlaa.
Ha walaal, si fiican miyaad ii maqashay?
Ha, caadi baan kuu maqlaaya, taleeqadkaa inaga yara baxay.
Waan gartay. Ha, waad ku mahadsantay. Farsamo yaqaanada ayaa dib dambe iskuulkaa soo celiya, waan uga mahad celinaya iyagana, jazaakum Allahu khayran. Walaal, mar dambe balgal caawa isku taxaluuji bal inaad geshid dhinaca bidixda ka eeg ciwaankaas locatorda ah. Haddii uu magacaaga iyo magaca xaajida ku qoran yahay, taariikhdii la idin geliyay registerka weli ay kusii jirto oo aad haysatiin band C, sababtuna ay tahay home seekers, ogow codsigaagii waa la tixgeliyay, hore buuna usii soconayaa. Waa inaad ciyaartaa.
Waan ciyaaraa, waan la soconnaa intii, laakiin imika three bedroomka laga dhigay baa hal hal guri ah lasoo geliya.
Maasha Allah, haye, ilaa iyo hadda kumaydaan guuleysanin.
Laakiin Ninkan landlordka ah qaabkee noola dhaqmi karaa? Suu noola dhaqmo waa si ka yaro baxsan bilaadanimada.
Okay walaal, aan kula yaro taliyo. Iminka waxaad haysataa fursad, guri waxaad degan tahay cidhiiri idinku ah. Fursad kalena waad haysataa iyo registerkii waa lagu ogolaaday maadaama aad guri ciriiri ku jirtid. Landlordka anigu kugulama talin lahayn in aad imika dabeecad cusub iyo maaragtay sharci cusub aad isaga u isticmaashid. Waxaan kugula talin lahaa oo keliya in aad tustid bini aadamtinimadaada, inaad tustid mas-uuliyadda isaga saaran oo ah albaabka kaama furayo markuu ku yidhaahdo, "Why you have to have an appointment? You did not give me any notice. I have appointment, I am going." Haddii uu furaha haystana, ma og tahay inaad adigu furaha iyo muftaxaba bedelan kartid si uuna usoo gelin guriga markaa ka maqan tihiin?
Waan gartay.
Wakaasa si yaroo wanaagsan, waayo haddii aad u hanjabtid wuxuu hadha toolo oran karayaa reerkan waaban nacayba, dowladdiina waan ku dirayaa, maxkamadna waan kaga saarayaa. Hadha toole guri kale oo private haddii lagu siiyo, guri laba qol ama saddex qol oo baahidaada daboolaya, registerkana iminka ku jirta daaqada ayuu ka baxayaa.
Ha, aad baad umahadsantahay walaal, adoo raalli ah teleefonkaagoo dee shashada soo saarto oon wixii akhbaar iyo wixii information kula soo xiriirsiina waan ku fiicnaan lahay.
Taas baan doonaya inaad ka In sha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantay. Farsame yaqaanada ayaan kala hadli doonaa arrintaas.
Aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsantay, waa fikrad fiican. Daawadayaal, waxaan filanayaa barnaamijkeeni inuu yahay gabagabo. Waan soo yaro gabagabaynayaa anigoo maaragtay sii dhammaystiraya luqadeydii Ingiriiska ahayd, anigoo sii faahfaahinaya Landlords and Tenants Act. Waxaanan ku dhammaystiri doonaa afkeena hooye ee macaan. I would like to bring to your attention that your landlord does not have the right to intimidate you, to harass you, or even to come in and change the locks, or to gain access your property that you are now occupying as the main tenant, who is the responsible tenant. Your landlord has absolutely whatsoever no rights to come in without a prior appointment, without a prior notice. Even if the landlord wants to come in into your property, they have to give you minimum 24 hours notice. And if you are living in a private rented accommodation and the landlord asks you to leave, you must demand a Section 21 notice requiring possession, as well as claims for court order, as well as bailiff's warrant. Those are the only three steps: notice, court order, notice of eviction, bailiff's warrant. These are the three steps that the landlord needs to take to ensure that you are evicted lawfully.
If the landlord intimidates you or harass you, you have to inform your local authority, who will take action and write a letter to your landlord and give you a copy telling the landlord their obligations and what they need to do in that respect if they want to take further action. Haddii aan kusoo gabagabeeyay hadalkaygii afkeena hooye ee macaan, waxaan filanayaa dhalinyaraduna inay ka yara faa'iidaysteen ama dadka aan luqadeena hooye si fiican u fahmaynin intaa yara Ingiriiska ah. Haddana waxaan idin leeyahay la socda daawadayaal, iminkii wixii ka dambeeya ka foojignaada landlordkan shaqo idinka dhigtay, idinkuna isaga ama iyada ama shirkadaba shaqo ka dhigta. Mar kasta ay idin yimaadaan iyaga bahdila sida ay idinka idin bahdilayaan. Landlordku sharci ayuu ku socdaa, adigu sharci baa leedahay, mas-uuliyad baa adiga ku saaranoo guriga waad kiraysatay, isagana mas-uuliyad baa ka saaranoo gurigii wuu kaa kireeyay, isagu ma degana. Qofka degan ayaa amarka iska leh. Waa ayo qofkaasi? Waa adiga, qofka ku qoran tenancy agreement. Landlordka waxaa leedahay, ma doonaysaa inaad guriga soo gashid? Warqad iisoo qor, digniin isii, ila soo socodsii, anigoo maqana guriga ma soo geli karaysid. You have no rights, xaq uma lihid anigoo guriga ka maqan in aad gurigayga soo gashid. Haddii uu ku hanjabo, ma ogta inaad askarta ugu wici karaysid? Maalintaas iyo wixii ka dambeeya agtaada ma soo mari karayo. Askartuna adiga ayay garab ku siinaysaa, waayo sharciga ayaa leh inaad leedahay xuquuq aan inaba caadi ahayn. Ilaahay baa awood leh, sharciguna wuxuu ku siiyey adiga awood, awooddaasoo ah inaad guriga maamushid, qofka soo galaya iyo qofkii ka baxayana aada la socotid, aada og tahay. Haddii uu gurigu u baahan dib dambe loo dayactiro, waa in landlordka warqad loo qoraa, laga warsugaa bil, bil gudeed. Haddii wax ka qaban waayo warqadaas iyo adigoo dowladda ku dacweynaya. Haddii wax ka qaban waayo, dowladda ayaa isaga la soo xiriiraysa ama iyada si wax looga qabto. Daawadayaal, waan idinka wada mahad celinayaa dadkii kasoo qayb qaatay caawa barnaamijkeena su-aalaha qiimaha la i weydiiyey. Khaasatan waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaya farsamo yaqaanada si fiican maaragtay khadka inoo ilaalinayay iyo dadkii kale uu codku ka gaabnaana codka igu dheereynayay. Jazaakum Allahu khayran. Ilaa iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.